Ugu mahadnaqaynaa wafdiga ballaadhan ee ka socda madaxdii u sarreysay ee xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloon mahadnaqaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye halkan caawa jooga dhammaanteedba. Ujeeddada aynu u leenahay caawa isugu nimi, iyadoo aynu si guud bulshada ula hadalnay oo gobolka oo dhan aynu ku baahinay oo aynu degmada ku baahinay, ayaynu si gaara caawa haddana usii tashanaynaa xisbigii Kulmiye inuu ka howlgalo oo taageerayaashiisii uu ka howlgalaan sidii loo diiwaangelin lahaa bulshada, si ay u helaan xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin, cid ay dooranayaan, wixii ay ku dooran lahaayeen inay qaataan. Marka caawa waxaynu halkan isugu nimi inaynu mar kale isgaadhsiino oo qof kasta oo xisbiga ka tirsan inuu qaado mas-uuliyaddaas oo ku howlgalo meel kasta oo gobolka Saaxil ka mida iyo meel kastoo degmada Berbera ka mida, inaynu ka howlgalno sidii ay kaadhka diiwaangelinta ay u qaadan lahaayeen. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.